Wuu go'ay, bal waan kusoo ceshay haddana. I don't know wuxuu isu gooyay. Ma aniga ciladii haysataa? Soo dhawaada. Wuu iga go'ay, haddaan kusoo noqday haddana.
Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sad bursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo tacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo tacabiyo durbaanba, durbaanba.
Isweydiiya, bal isweydiiya, siyaasaddan baas waa ku wareeray.
Masalan kafuulba markii lagu saluugana,
Sadanada sadanada ku diriirba.
Masalan kafuulba markii lagu
Calaykum assalaam, waa in salaamaya walaalahan.
Saldanada ku dirirba.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Soo dhawaada Maxamed Dhaqane, waan kuu jeedaa walaalkay, soo dhawow. Su-aashaasaa maanta la isweydiinaya, bal siyaasaddan baasuna wareerisa waxay tahay.
Adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Og garaadkaa ku jira. Soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Midnimo Qaran waa isku soo gureen. Samsam Dayax, walaashay, guulayso. Waan arkaya hadaa life aan ku jira, marka isoo wacaysaan diyaarinaya.
Facalan dulsaarba.
Su-aashaasaa taal maanta, layska jawaaba, laga jawaaba, lasoo qoro su-aasha. Soodima u yeelo midba calan dulsaar barba. Idinkaa idinka rabaa su-aasha.
Sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi, si kala fogeeba. Masokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi, si kala fogeeba.
Ma garanayno wallahi waxay tahay, waan wareer, waan wareer.
Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii, maxay tahay? Siyaasadii maxay tahay, maxay Siyaasadii maxay tahay?
Soo gala, soo gala.
Maya, maya, sida maahan siyaasadii, sida maahan, si kaloo ka duwan weeye.
Dhegaha la furo, dhegaha, dhegaha waana wareersan, dhegaha fura. Dowlad goboleedadana dhegaha fura, balna dhegaysta.
Sida maahan, si kaloo ka duwan weeye.
Iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye, nabadoo la suga weeye, inaan iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye, dhaqaalaha sarkoo weeye, qorshe saxa samee weeye, saraaciya wax soo saarka
Ob Axmed Boos, reer Midnimo Qaran waa kusoo urureen maanta. Waa idin salaamaya kulligiin inta soo gelaysa. Waan kaa qaada walaashay Caashikiin Ibraahim, waan ku salaamaya macaanto baa.
qorshe saxa samee weeye, sharaaciya wax soo saarka sugu caanto weeye weeye, sun qabiilka duruug weeye, safixuma ka noqo weeye, Soomaalida midee weeye, samafaliya weeye, samafaliya weeye weeye, sun qabiilka duruug weeye, safixuma ka noqo weeye, Soomaalida midee weeye, samafaliya weeye, samafaliya weeye weeye,
Codka horta si fiican ma u maqashiin? Haa, iisoo qor haddaa maqashiin. Okay. Soomaaliya meesha ka doonaysiin maaha.
samiriya dulqaad weeye, sharcigana ku soco weeye, seedeejalya weeye, aqoon sare uqaad weeye, samiriya dulqaad qaad weeye, sharcigana ku soco weeye, seedeejalya weeye, aqoon sare uqaad weeye, siyaasadii sidaa weeye, siyaasadii sidaa weeye.
Asalaamu calaykum. Heesta waa maqlaysiin. Waxaan usoo qaatay macnaha ku jira ereyada ka dhadhamaya gabdhahaas. Khayr Allah siiyo labadaa fanaan, waa laba lajana oo aad aan u jeclahay. Ilaahay ha karaameeyo. Murti badan bay soo gudbiyeen, laakiin aawa dadka dhegaysan lahaa. Siyaasadda horta dhinaca aan ka raadinayno inayan ahayn waa maqasheena umalaynaa. Waxa looga baahan yahay qofka siyaasi markuu yahay, waxa looga baahan yahay qofku markuu wadani yahay, marki looga waxa looga baahan yahay qofku markuu rabo inuu tartamo oo uu madaxnimo usoo tartamayo, meelaha looga baahan yahay, shuruudaha looga baahan yahay, gabdhahaasaa dhameeyeen. Waxaan heestaa usoo qaatana waxa weeye, maantay horta aad baa inii salaamaya intiina meesha ku jirta, maasha Allah, reer Midnimo Qaran, reer Nabad iyo Nolol, inta samaha jecel, inta dowladnimada qalbigooda ka buuxdo, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada. Waa aragtiin horta xaaladihii meeshay ka dhacanayaan. Heestaana macnaheeda iyo waxaan usoo qaatay waxa weeye waa dowlad goboleedyada, waa nimanka raba inay madax noqdaan, haddana caytamaya, haddana wax laga tegay 50 sano iyo 30 sano aan kusoo gubanay weli dabada haaya, weli dabada haaya. Anigu waxaan u malaynaya in la waayo arkay, inaan soo gubanay, inaan rafaadnay, laakiin waxaa muuqatay inaynan kow joogin iyo kala bartoona. Kow iyo kala bar ma joogno. Aan ku salaam walaalkay Axmed Boos, thank you so much. Kow iyo kala bar ma joogno. Madaxnimaan soo doonanaynaa, waxaan ku faanaynaa oo dadku markay isu yimaadaan ka hadlaynaa oo dadka aynu wanaag u aragnaa oo dadkii aynu ka raadinaynaa, waa in qabiil la raadiyo, waa in burburkii lagu noqdo, waa in la baaba'o, waa in maaragtay meeshii hore aan joognay iyo meel ka xun aynu aadno. Taasaa aan sii raadinaynaa oon falkeeda gelaynaa. Waa nin dhan oo usoo tegay inuu la doorto ama uu isa soo bandhigo ama waxyaabaha uu qabanayo iyo waxyaabaha uu Samsam Dayax, waan ku salaamaya walaashay Nabad iyo Nolol, uu u soo tartamayo waxa weeye waa in buu rabaa inuu dadka ka gado. Haddana muxuu dadka ka gadaya? Qabiil iyo waa ba'nay iyo waa hoognay iyo waaga hore halkaasay ahayd iyo intay ka dhacday iyo saan dad baa u sacabtumaya.
Dad baa u sacabtumaya oo waxaasba dhib u arkinba, oo usoo baxayo oo usoo ururayo oo u sacabtumayo oo qarash ku bixinayo. Ma oga inay cadaab iyo naar iyo shilinkaa meesha ay geliyeen lagu gubaayo. Ma dareemayaan, wanaag bay moodayaan. Laakiin maalina maanta ahayn baad ka shalaynaysiin dadkiina waxaa samaynaya, because waxaad burburinaysiin qaran dhan oo jira oo Soomaali ah oo silic iyo saxariir ku jira oo loo soo shaqo tegay oo la gadanayo oo burburayo oo socda baad idinkuna isa sii raacinaysiin. Wanaag ma ah, wanaag ma ah. Hadduu madax yahay oo dowlad goboleed yahay iyo hadduu nin xil u tartamaya yahay, intaba waxay caado ka dhigteen oo dhaqan ka dhigteen, maba garanayaan siyaasadda waxay tahay iyo meesha ay ka jirto iyo wax dad lagu hanto iyo wax wadan iyo dad horta lagu soo jiito, maba garanayaan. Iyaga waxaa muhiim u ah inay raadiyaan colaad, inay soo qufaan wax qarni hore dhacay. War 30 sanaanu burbursanayn, 30 sano. Hadda waxaan arkaya nin raba inuu urur madax u noqdo, urur inuu madax u noqdo oo urur hogaamiyo oo uu dad shacaba cod ka helo oo waddankii jooga inuu cod ka helo oo weliba waddankii ka yimi oo khudbad dhan kusoo qaadanaya, saana ahaa waagi hore waxaana dhacay, Siyaad Barre saanu sameeyey, saasuuba ku loogu sacabtumaya. Waa nasiib darrada jirta, waa nasiib darrada jirta oo ina haysata oo ina meel la gaari la-nahay. Taas waa meeshuu ka yimina wuu ogyahay xaaladda ka jirta. Dadka uu rabo inuu u noqdona waa dadka waddanka jooga, ma aha horta nimankan iyo naagahan qurbaha jooga oo shilinka cayrta ay ka qaataan oo xaaraannimada kusoo galay, ama ilmaha beenta ay ugu sheegaan oo daycare-ta kasoo qaataan kasoo galay, oo haddana meel xun ku bixinaya. Sababta wixii xaaraan meel xun kaasoo gashaa meel xunay ku baxdaa sideedaba. Taas way dadkeena qurbaha jooga aynu xumaanta u jecelnahay, aynu u jecelnahay inta xumaanta sheegaysa, aynu ugu sacabtuno inta xumaanta sheegaysa. Sababta waxaynu meesha aynu kiraynayno, waxa aynu ku bixinayno, kulli waa xaaraan, kulli waa xaaraan. Been baynu kusoo qaadanay, khaa'inimaynu kusoo qaadanay, maxay ahaytoy, isdabamarin baynu kusoo qaadanay, sabareydaan kusoo qaadanay. Odagina meel buu jiraa, naagtina meel bay jirtaa. Shilin saa ku yimi waaye. Marka si uu kugu dhaafo ma weynaysidba iyo meelaa ku bixiso. Dadkaas waaye marka dadka wadankii ka degi la'yahay, uu ka hagaagi la'yahay, uu meel ka gaari la'yahay, oo dhibka iyo qaharka ugu badan ku haya waa dadka qurbaha jooga. War dadka qurbaha joogow, naf ma haysatiin oo nolol ma haysatiin oo waxaad tihiin ma jirto, waxaad tihiin ma jirto. Waa is ognahay, qurbaynu ku wada noolna. Haddaa Yurub joogtaanna waaba naga sii darantihiin dadka iyaga annaga meelahan jooga, sababta annaga ilmahaba noo nabadgala, idinka ilmana inima nabadgalaan. Kii fiicnaana waa laga kaxaystaa oo ilmihiisa dhaqanaya. Intaas idaacadahaanu ka aragnaa iyo meelaha qoys dhan oo wanaagsan oo ilmood sharaf leeyihiin oo maalin dambe la iska wadanayo. Taasaaba idinkuna dheertihiin, iyadoo qurbe qurbe u wadaya. Haddana waynu is ognahay oo isku xaalad iyo isku system iyo isku lugooyo, isku balaayaynu wada qabnaa. Aynu ka dayno waddankan iyo dadkan aynu duminaya iyo dadka xumaanta ka shaqaynaya oo aynu u sacabtumayno. Walaalayaal, taa aynu joojino oo dadkiinaan qurbahow shilinka aad ku bixinaysiin nin raba inuu waddan dumiyo, nin raba inuu colaad kiciyo, qof raba inuu dad wax hore oo laga tegay oo laga bogsooday hadda soo qufo, taas ku raadinayo cod, inuu cod helayn waa aragtiin, inuu meel gaarayn waa aragtiin, inuu wax keenayn waa aragtiin. Maxaa marka isugu dhimanaysiin? Maxaa waqtigiina ugu dhiminaysiin? Maxaa timekiina u gelinaysiin? Maba garanayo anigu waxaa timekiina u gelinaysin, waqtigiina ugu dhiminaysiin, maba garanayo. Waa inaad dhinaca wanaagsan. Boqolaal baa hadda biyo qaadeen oo guryo la-aana oo cunto la-aana oo raashin la-aana, askarti baa banaankaa jiifta oo biil la-aana, oo carabtii xumaydna gumaysi halkan noogu noola fadhidaa. Maashilimada aad dadka waddanka iyo qarannimada iyo kasoo horjeeda inta aad ku bixinaysid, ma meelaha kale la aadan, ajarna waad ka heli lahaydeen, khayrna waad ka heli lahaydeen, ilmahana waa inay ku nabadgeli lahaayeen, waa laydinku ducayn lahay. Ma xagga ku jiraayo. Marka waxa weeye walaalayaalow, dadkiinaas waxa weeye Ilaahay ka baqa. Soomaalida qurba joogta ah, dadkan diasporada laleeyahay qurba joogta ahi, dhib badan bay waddanka ku hayaan. Anigu waxaan leeyahay dadka waddanka jooga, qof qurbo ka yimi ama diaspora waddanka ha u ogolaanin, because fidmoo dhan iyagaa kiciya, beloo dhan iyagaa abuura, ummadoo dhan iyagaa isku dira. Kii colaad wada iyagaa soo dhaweeya, kii qarandumisa iyagaa shilinka ku bixiya. In la cayriyo oo la eriyo oo la dabargooyo a istaahilaan, sababta xaaraan bay ku keenaan, shilin aanay ku dhibtoon bay keenaan. Kulligood guryo low income ay ku jiraan, guryo aan shilin ka bixin bay ku jiraan, been iyo bilaaya qaataan, ilmahoodii aa ka wada dayacan shilinka ay qof kusoo dhaweynayaan, haddana waddankii ay ku duminayaan. Dad masaakiina oo biyo qaadeen oo colaad qaaday oo qarax dilay oo ba'ay oo hoogay oo waddankii loo abaabulayo oo 100 cadow leh, 100 cadow geesaha ka jirto, oo waddankoodii xataa loo diiday inay malaygooda si nabada ula soo baxaan, dadka raba haddana inay sii dumiyaan waa nasiib dar.
War dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo iska daaya dhibka iyo qaharka iyo dadka aad isku diraysin iyo ummadda aad madaxa isu gelinaysiin. Nimanka wax raadinaya oo madaxnimada u tartamayana waxaan leeyahay, gabdhahaasaa idin sheegay, siyaasadda bal horta waxay tahay soo barta. Waxbaa idinka qaldan, waxba maba ka garanaysin siyaasad, maxaa u tartantiinba, maba taqaaniinbe. Kan haayana ma garanayo oo si qaldan uu ku tegay, kuwa hadda usoo socdana ma garanayaan. Jaamacado usoo gala oo soo barta oo soo ogaada oo bal horta siyaasadda cashir kusoo qaata, markaa ka dambe usoo tartama. Sababta qabiil iyo qurun iyo bakti baad rabtaan inaad meel ku gaartaan. Xaggee meel looga gaara? Nin dhan oo madaxnimaan rabaa, dowlad baan rabaa, xisbi dhan baan madax u ahay buu kuleeyahay. Xisbigaas dhan sharaftii uu ka qaaday. Niman baaba ag taagan oo tay u wada xiran yahay, halkaa ag taagtaagan. Sharaftooda inuu dhulka ku jiidayo ma dareemayaan, ma dhahayaan xataa war annaga waxaan wax ka rabno waa dadka, ma aha diasporayaashan xaaraanta ku nool oo meelaha jooge, waa dadkii waddanka, hana lugoynin ma dhahayaan. Waaba loo taagan yahay, waa loo sacabtumaya. Waa nasiib darrada raggii ku dhacday, waa nasiib darrada dalka haysata. Marka waxaan leeyahay dadkiinan gatay sharaftoodii ee walaalkay Axmed Boos uu bixiyey waa horeeto, shilinka hoo sharafta keen, wallaahi oo bilahi hadalkaa wuu la helay. Ilaahu maskaxdaada kuu saa'idi. Qofba maalin baa xigmad laga faa'iidaa, xigmad taariikhda gashaan ka faa'iida wiilkaa. Weligay kelmad aanan maskaxdayda saa ugu soo noqoto waay. Mar kastoo arko qof si qaldan wuxuu fasiraya, ereygaasa igu soo dhaca, shilinka hoo sharafta keen, alla muxuu la helay. Because nin dhan oo raba inuu xisbi dhan madax u noqdo, xisbi dhan oo xisbigii dhan maxaa isku madax isku wax ka dhigay oo isku mowqif ka dhigay oo isku garasho ka dhigay? Aawo ragga dhan ma isku garasha, ma isagaa hogaamiya? Mid dhaha xataa war khudbadda aynu meesha la tegayno waxaynu rabno aynu qabno. Qof kasta mucaarada, hadda annaga waddankaa joogno, Republican iyo Democratic, qof kasta waxbaa u qolo kasta waxbaa u qarsoon, haddana publica lama keeno, hadhow bay hoostooda ka wataan. Xataa way garan waayeen war waxa aynu horta dadka la hortagayno aan soo jiidano, dadka kii mucaaradka aan soo jiidano, kii ina ogola aan soo jiidano, dadka maskaxdooda aan qabsano, xataa ma keenayaan. Sababta dadka maskaxdooda waa la hantaa horta marka hore, laakiin haddaad dadka aad raadinaysa maskaxdoodiiba aad sii qarxiso ay kaa cararaan, maxaad xukumay? Xaggee xukumaysaa? Waa waddanka aad xukumaysa iyo dadka wax ka raadinaysa intay joogaan? Intay joogaan? Maba joogaanba. Sababtoo ah waxaa dad iyagii dhan marka waaba dad isku wada mowqifa, xataa ma ka fekerayaan meesha ay ka hadlayaan, ereygaan ay duubayaan inuu taariikhda u gelaayo, inuu recording yahay, inuu wiilka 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 wiil uu yaalayo, in weligood nabar ku dhegan uu noqonayo, xataa kama fekerayaan. Waxay ka fekerayaan markaas keliya caadifada haysa bes iyo sacabkaa loo tumayo, intaa besay ka fekereen. Qof dhan oo urur sheeganaya oo raba ururnimo inuu u tartamo oo haddana meel lasoo istaagaya wax qarni hore dhacay iyo dhibkii laga soo maray iyo silcii laga soo maray iyo dad dhintay waa hore. Qof dhintay, qofka hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, mar hadduu dhinto karaamuu kaa mudan yahay. Qof muslima oo shahaadanayo oo Ilaahay yaqaan oo ummatu Nabi Maxamed haddaad tahay, qofka hadduu dhinto xumaan iyo samaan wuxuu ahaaba inaad sheegto ma ah, inaad u ducayso iyo inaad iska dayso wax ka dhexeeya male. Shar iyo khayr wuxuu ahaaba adiga waa ina ammaan geliso. Dembigaas Ilaahay baa isaga wuxuu geysta kula xisaabtamaya. Adigu ha urursani mid kale, sababta ay cafi kaama yeelayo oo ma maqlaayo oo kuguma soo noqonayo oo adduunka igu cafi ma helaysid. Soo adiga aakhiradaada inaad gadato marka oo u gadato kursi raadis oo subcadaada u gadato kursi raadis oo aadan helayn weliba kursi ilaa saa laguma hele. Gabdhahaas hadda heestooday ka dhadhamaysa. Maaha siyaasaddu saa ka raadinaysiin, maaha meesha laga doonayo inaa adigana dheragto, kii kula dhashana uu gaajo dhexda la xirto, derbiyada la jiifo. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye in aad soo hanato dadka, inaad soo jiidato, inaad wax wanaagsan soo bandhigto, wixii xumaan oo qalbigaaga ku jira ku hayso, Ilaahay baa kugula xisaabtamaye. Laakiin daha kore iyo muuqaalka kore wax fiican soo bandhig, wax fiican xataa aadan qabanayn soo bandhig. Sababta haddaba waxaa jira dowlad goboleedyada maanta adduunka qasaya, dadka la doortay been bay nagu qanciyeen markaan dooranayn, waana ku qanacnay oo waa ku dooranay. Ka dambena beentoodiyaa soo baxday. Sababta beentuna waa been, runtuna waa run. Wax kastana turugay isugu yimaadaan, runtay isugu soo biyo shubtaan. Waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaan, runtay isugu yimaadaan. Runtoodiyaa soo baxday. Sababta waxayan ahayn bay noo soo bandhigeen oo naga gadeen. Ka dambena markay meesha tageen tii baa kusoo dhamaatay, tii bay kusoo biyo shubato, kusoo ururtay. Sababta ma isbedeli karo, wuxuu yan ahayn iskama samayn karo, weji aanan lahayn ma samaysan karo. Hadda wax kastoon sameeyo waxa weye waa inaad wixii aad ahayd aad la soo baxdo. Tii bay la soo baxeen. Maantana tanna haysa oo iyaga sharaftoodii ay intaas Maalintii horena afkii ay ku hadleen wuu duuban yahay, maantana meeshay taagan yihiin way duuban tahay. Inay maanta sharaftoodina halka ay taallo, shalana aan u sacabtumaynay. Waxaa keenay shalay in loo sacabtumo wixii ay gadaayeen. Cabdiweli markii la dooranayo muxuu dhahay? Adduunka o dhan professor baan ahay, kanaan ahay, kuus baan ahay, adduunka dhan Puntland oo dhan waxaan ka dhigaya barwaaqo. Axmedoobe markii la dooranayo sidoo kale, qof kasta oo madaxa markii la dooranayo wanaagiisu soo bandhigaa, laakiin wuxuu yahaa haddana soo baxda. Almiina taa xataa way garan waayeen nimankan diyaasbaraha ah ee dibadaha imaanaya ee loo sacabtumaayo ee dad dhintay iyo dad nool iyo wadan iyo dowlad midna aanu ka baxsanayn, midna aanu ka baxsanayn. Waxay garan waayeen inay soo bandhigaan bal wanaagooda horta, been iyo run waxay taaba inay intay soo habaystaan soo qortaan dadka beentaas ka gadaan xataa way garan waayeen. Saasaa marka loogu sacabtumaya, saasay ururkii dhammaa. Hadda ururkaas anigu waxaan aaminsanaha ururkaa inuu dhulka yaallo ilaa uu dib isu qabto oo dib isu saxo oo dib kollay rag fiican wuu ku jiraa ay xisaabtamaan. Laakiin ragga fiican hadduu kii xumaanta jeclaa ee bilaayada jeclaa ee fidmada badnaa uu ka awood badiyo, waxa weye waa nasiib daro. Waa maanta meesha aan taaganahay ee waddankeenu ka dumi la'yahay ee uu ka dhismi la'yahay, because waddankeenu maanta muxuu ka dhismi la'yahay? Nin danaystaa, nin raba xilli inuu kusoo noqdo, nin raba inuu maaragtay markuu tagayo uu ku dhiiqaysto wax alla wixii uu ka xishoonayo aanay jirin, ummadda madaxa isu geliyo. Maxaa kaa galay? Waadi wixii haddaad heshana heshay, haddaad kusoo noqonina intii aad qaadato Allah kugu anfaciyo inta madax soo ahayd. Intaas waay maanta waddankeenu wuxuu la dumay, sababta raggii lagu xisaabtamayay waa aragtiin. Dowlad dhan oo intaa burbursanayd oo maanta Ilaahay uu wax yar oo irida inoo furay inaynu walaalayaal oo aan isku raacno, wixii qaldan aynu saxno. Xataa ma garanayaan madaxdeena iyo nimanka dowlad goboleedyada ka hadla, ma garanayaan war wixii xataa ina dhex yaal iyo wixii colaado aan qabno aynu inagu wada hadalo. Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqay, inagu bal aynu hoos isu canaanano oo inagu waxaynu qabno isla soo fadhiisano. Ma garanayaan. Nin walba idaacaddaas u maleeyaa wanaag, wuxuu u maleeyaa hadduu caytamo inuu nin rageed yahay, wuxuu u maleeyaa hadduu waddan shisheeye aado inuu nin rageed yahay, wuxuu u maleeyaa sababtoo dadku og yahay. Wuxuu og yahay haddii uu hoos wuxuu xaliyo in dulli uu yahay oo la caynayo. Laakiin hadduu idaacaddaas soo fadhiisto dhaho Xamar waxa ka socda waa stupid, Farmaajo waa khaa'in, Khayre waa khaa'in, dowladdu waa khaa'in, ciidanku waa khaa'in, wax walba waa khaa'in, waa loo sacabtumaya. Laakiin hadduu fakero Carabtuna way saxan tahay, Etoobiya way saxan tahay, waa waddankan ku tiirsannahay, waa wax dhaqaalahana siiya, waa loo sacabtumaya. Laakiin hadduu dhaho waddankayga waa barwaaqo, Khayre iyo Farmaajo dowladdan hadda jirtana wax wanaagsan bay wadaan, haddii ay ka degaan aniguna saan booskaas ay gaarsiiyeen intaan usoo tartamo aan u gaarsiiyo meesha uga sii qaado, ma rabo inuu dhaho. Waxay heli karaan iyagoo intay hoos waxooda u xalistaan oo maaragtay dowladdii taageeraan oo waxay la qaban karaan la qabtaan, hadhow iyaga isa soo sharaxa sharaf iyagoo leh oo aan kusoo ceshanay oo dowlad goboleedna soo noqday, madax ka soo noqday, bay magaalo madaxdana madax nooga noqon lahayn, sharafna ay lahan lahayn. Laakiin maba ujeedaanba, waxay u jeedaan oo uga muuqan oo uga muhiimsan intii ay waddankooda wax ka noqon lahaayeen ama usoo tartami lahaayeen ama wanaag dadkooda ku dhex yeelan lahaayeen ama aanu sharfi lahayn. Waxaa uga muhiimsan ninka Carabka ah oo ay sharaf ka raadiyaan iyo ninka Itoobiyaanka ah oo ay sharaf ka raadiyaan. Kaasaa uga muhiimsan ninka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah sharafta uu ka heli lahaa. Waa nasiib daradana haysata, waa meesha keliya ee aynu ku ba'nay oo ku hognay oo waxba inoogu hagaagi la'yihiin. Ilaa taa aynu ka tanaasulno ama iska waanino ama aynu ka caqlinana waxba inooma hirgelayaan. Shisheeyana weligan waa u jabnaanaynaa, saasay noogu tumanayaan, saasay noo dulaysanayaan, saasay waxaan naan rabin ay noogu qasbayaan. Waad arkayseen hadda Axmed Madoobe Carab. Anigu waxaan la yaabana oo weydiinaya su-aashaas halayga gaarsiiyo madaxdaas ee gobolada dowlad goboleed ka taris. Waxaan weydiinayaa Carabta ma maanta imaata? Ma Qadar baa oo hadda markii la dhahay dhexdhexaadaan noqonay noo imaatay oo hadda iyadoo caawimaada bilowda miya? Iyagu weligood waddanka iyagu markuu burburay ilaa hadda Carab way ku jirta inay macdanta iyada gurato iyo inay xeebaha iyaga baabi'iso iyo inay maxay tahay wiilashii iyadii sharafta lahaa ay xeebahoodii intay ka qabsato ay shisheeye u dhiibto. Ma ogiye waxay noo tarta muxuu yahay? Xataa meelaha u ah ay degan yihiin oo ay dhisteen ma aha xataa guryo dhagxaana, waa guryo cooshasha, sidii iyagoo qaxooti jooga camal. Maxay u dhisteen cooshasha hadday yihiin dad wax na taraya ama dad tayale ama dad wax noo qabtay? Carabtan la sheegayo oo ay ku qafiifeen nimankan goboleedyada, bal maxay ma isweydiiyeen meelaha ay hadda degan yihiin Ay u joogaan safiiradu waa cooshash, guri sare ma ah, waa baakado la isku dhijay. Berri hadday ka tagaan wax faa'iido ay nooga tegayaan male. Meel kastoy ka guureen wax faa'iido ay uga guureen ma jirto. Waa Carab, waa nimanka bukaankii sariiraha saaraa ee sakaraadka ahaa ee biyaha sunta ah ama daroogada iyo balaa-ida ay ku duraayeenba ay ku duraayeen xataa awoodi waayey, dareenkooda siin waayey, dadnimadooda gaarsiisay inay falabooyin ka goystaan. Ma dadkaasaa marka Carabta naloo sheegaya annaga nala ka gada? Waxay qabteen bal ha soo bandhigaan nimankan. Ilaa 30 sano ay xeebaha haysteen oo guranayeen. Hadda ma imaanin Carabi. Carabna hadda annaga nama gadanin, mar horeyna gadato. Maalintii dowladdu burburtay ee ay jaaniska heleen bay Carabina gadata. Adaa qaylinaysa walaalka Yuusuf, anaa aqaan adoo kaleete. Iiga bax meesha, adoo kale ma u baahnayn. Bukaan socodyo eyga. Waxa weeye marka dadkan hala weydiiyo bal nimankan hala weydiiyo waxa ay Carabtu noo tarta annaga. Ilaa Carab maanta ma imaani. Qadartan ay leeyihiin dowladda saan ah iyo dowladda kan ah iyo dowladda u janjeerta ay leeyihiin, taasaaba dhaansaa. Markaan dhexdhexaad ka dhiganay dhowrkoo muxuuha basasoo muuqdahoo raasumaalaho haddii ay nooga tagaan xataa aanu kiraysan karo, ciidanka mishaar uga raadin karayba noo keeneenba. Haddaan rabno gobollada aan dadka ku qaadqaadi karo. Bal Carabey wax ay noo tarta annaga dadkaan nala ku qasbaya ha noo sheegaan nimankan, ha noo sheegaan bal. Waxa weeye marka Soomaaliyey, dantiina iyo dalkiina, diintiina iyo dad iyo dalkiina u dadaala. Anigu waxaan arkaa dad dulaysan oo Ilaahay uu karaamadii ka qaaday oo iyagu karaamadii iska qaadeen oo aan rabin haddana inay karaamadooda soo ceshadaan. Bal adiga weligaa ma aragta qof dhahaya waddan kalaan danaaniye u ah, waddan kalaan dhisaya, waddan kalaan dhaqaalahayga u ogolahay, waddan kalaan waddankayga u duminaya, kaygina waan duminaya, ma rabo waddankayga, waddankaasaa ii muuqda, kan ma rabo. Sababta waxa socda hadda ee dowlad goboleedyada ka socda waa sidaas. Ma rabo waddankayga, waddan kalaa ii muuqda. Waa Carab waxay noo tarta male, wax ayna siisa male. 30-kaas sano ay joogeen bal waa kuwaas ha keenaan, ha dhahaan waxaas muhiimka, dekadaasay dhistay, jid bay dhistay, isbitaallay furtay, maxay waxbay qabatay, bal hala keeno. Hal isbitaal oo silica bay ka furtay, halkiina wayba dundumisay markay baxaysa. Hal ciidan bay samaysay, ciidankii markii dowladdii iyadii ay wax yar war aan wada hadalla ay dhaheenna waaba xanaaqdaba, sida iyadu ay dhulka nala leedahay. Hubkana qaata, magaalada geliya, isku laaya idinku, qaata habeennimo isku gumaada. Isbitaalkiina waaba xirtayba, sidii iyadoo maxay ahatay islaan yaroo carootay ah oo odageedii intuu garaacay ka tagtay. Dadka noocaasay annaga rabaan, niman dhan oo aan mas-uul ka dhiganay oo been noo sheegay oo dheheen cirkii dhulkaa idinka qarinaynaa oo waddankan wax u qabanaynaa, maanta halkaa taagan baa rabaan inay annaga hadda waxaas noo sheegaan oo naga aan rumaysano. Nimankaas mustaqbal iyo sharaf aan ka sugayna, nimankaasaan ku aaminay waddanka iyagoon lahayn meel bay idin gaarsiinay. Maxay meelna gaarsiinaya? Iyagaaba dulli ahoo waddankoodii iyo ciiddoodii dad kale ka jecel, waddankoodii dalkoodii ciid kale dad kale ka jecel yihiin. Because qofku waa inuu waddankiisa jeclaado intuu dad kale waddankiisa jeclaanayo. Aniga hadday taladayda ahaan lahayd, Carab maba sii joogteenba Soomaaliya, safaarkeeda xunna waa la eryi lahaa. Haddana waa in dacwo inta laga gudbiyo Carab dabada loo eriyo. Annaga kii wax noo taraaya ee waddanka iyaga noo nabadgelinaya, war waxba hana siina, waddanka iyaga noo daaya, intaasay diidan yihiin. Markaan dhahay war waddankayga iidaa, intii aad gurato 30 sano ay guranaysay, waxaad gurataana kuu haysan, waxaad dulmi igu samaysaana kuu haysan, hadda in nabadgeli markaan dhahay, maxaa keenay in la gubto? Because waxaa la ogyahay waxa ku duugan meesha iyo faa'iidadii ka socotay, faa'iidadii ka socotay iyo waxa ku duuganaa la ogyahay. Taas waay marka tan keentay inuu diido inuu waddankayga iiga tago. Maxaa keenay? Anigu waddankiisa kuma haysta, kayga muxuu igu haystaa? Ma la isweydiiyey? Because dullaya igu dhex jira aan aaminay oo daacad ka dhigtay oo aan isu dhiibay, oo sida kuwan hadda intay meelaha tageen meeshii ay wax fiican la shir imaan lahaayeen, qabiil iyo qurun iyo wax waa hore laga tegay la shir imaanayo, kaasoo kale aan aamino waddan u dhiibtay. Muxuu marka ii taraa? Wuxuu ii taraayo male. Waxa uu ii taraayo iyo waxaan ka faa'iidayo midna ma laha. Carabna wixii raba iyo wixii daba socda iyo wixii u hiiliyana waa nebca, mana rabo, imana matelaan, imana matelaan. Waddankana xaqi iyo cod baan ku leeyahay, kuwaasaa i matela aniga. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo maxaa ra'iisul baarlamaanka iyo ciidankaasaa i matela.
Qof waddankiisa gadanaya ama waddankiisa dilaal u ah ma imatelo. War waddankaygii baa inta la iibsaday 30 sano meeshan Xalana la leeyahay, 30 sanaa la gata, lagama hadli karo, qof u geli kara male. Dad maa lagu cunaa, ciidda maa lagu gurtaa, macda habeenkiina waa laga degaa, maalintina waa laga duulaa. Waddankayga dhadhankiisi iyo dhuuxiisi yaa la guranaya, mana ka hadli karo. Niman baana gatay intaan aaminay, niman baana gatay intaan aaminay oo waddanka u dhiibay oo garan waayey xataa. Bal adigu intee ku aragto 30 sano waddankaagaad saxiixayso? Maxay tahay faa'iidada aan ka helay ani waddankaygii oo la gurtay? Marka waxa weeye, aniga waddankayga bliis ii dhaafa. Carabe waxaa idinka rabo ma laha, kuwa daba ordaayana waxaan ka rabo male. Hadday iyagu rabaan ha raacaan waddankooda, meel ha ka siiyaan. Bal carabtana u danaanayaan, ha raacaan iyaga, ha la dhisaan waddankooda, ha la maamulaan. Intay u tagaan ha dhahaan idinkaan taageersanahay, baarlamaankiina nagu dara, waddankiinaan wax ka dhisayna. Bal inay yeelaan in kale taa ha ku fiiriyaan. Nimanka hadda Carabta anaga sanka naga gelinayo oo waddanka iyaga u duminayo oo noo gadanayo oo sumcaddayadii iyo sharaftayadii u gadanayo, isagu aakhiradiisa horta ugu iibsada qofkaas, aakhiradooda kamay xisaabtamin, ilmahooda iyo guryahooda iyo waxa ay ka tegayaan uma danaynin. Sababta cuqubo iyo inkaar iyo habaarka iyaga ku dhacaya guryahoodana wuu aadaa, wax fiicanna ma ah, mana ay ku xisaabtamin. Marka waxaan dhihi lahaa cuqubaha sii saa'idsanine, Carabta intaad codsi u qorataan ama saa ugu tagi jirtaan ugu tagtaan, waxaan dhahdaan baarlamaanka nagu dara, halkanaan ka tirsannahay, aan inla codayno oo waddankayna inla maamul leh. Markaa bal jawaabta ini siiyaan noo keeno. Kuwaan Xalana jooga anigu waxaan dhihi lahaa dowladda annagaa shilin shilin soddonkooda isugu darayne, ha laga raro meesha. Keliyaha iyaga iyo beerka iyaga iyo ciidayada iyo macdantayada inta laga soo dhoofiya wadamada shisheeyaha la geeya, wax ka socda iyo wax ka baxayana ma ogin. Dowladdu halkaa waa inay shaqa ka qabato, dadweynuhuna waa inay ka kacaan oo ku mudaharaadaan. Waddanka iyaga nalama le. 30 sanaad sheegtay, 50 sana hadday kiraysteen, waddanka anaa iskale, anaana u jooga. Haddaan ku kacona ma joogi karaan. Dhagax iyo xabad haddii looga saro, wala iyaga kaa naf jecel oo kaa cararaya. Maxaa looga baqaya horta nimankan Xalalan ku urursanoo laleeyahay 30 sana ay saxiixdeen meesha, waxay ku hayaanna la ogeyn? Kuwaasna waay kuwaasoon laga saarina dowlad goboleed ma degaayo. Haddaan ii sheegaa madaxda, nimankaasoo inaan meesha ka kicinin dowlad goboleed ma degaayo. Meesha laydinka duminayo oo laydinka baabi'inayo oo aad ka degi la'deen waa Xalane. Xalane dadweynaha Xamar jooga, dadkaas meelahaas jooga oo dhan waxaan leeyahay, Xalane dhagax intaad qaadataan kaga saara kuwa ku jira. Dhagax intaad qaadataan kaga saara. Hadday xabad idinku furan xataa hal iyo laba idinka intii tiisa gashaa dhimanaysa, intiina kalena nolol iyo nabad aa helaysiin, waxa ku jirana waa ogaanaysiin. War meeshiini baa niman ajaanibihii ka shaqaynaya, niman ajaanibihii joogaan, niman ajaanibihii waxay ka samaynaya idinaan ogeyn. Carab maxay baxdaa? Carab wayba ogtahay, mar horey ku tallaashay oo ku bi'isay oo meeshayba ogtahay in lagu degan yahay. Adigu meel koraad fiirinaysaa. Nimankan dowlad goboleedada iyo nimankan mucaaradka ah oo maaragtay calooshoodu shaqaystayaasha ee iimaanka aan lahayn, meesha ay ka nool yihiinna waa halkaa. Lacagta aad ayraboorada ka qabanaysin habeennima inta diyaarada helicopter lagu soo qaaday Xalana lagu soo diyaa, maalintiina magaalada laydinku qaybiyaa. Idinkuna aeroboorkaad umalaynaysa inay kasoo deg, kama soo degaysa, sababtaa way ka shifmeen. Halkaasay kasoo degtaa habeenkii, mana geli kartaan, awoodna uma lihdin. Maxaa keena marka waddankaygii in aniga lay dhaho ma geli kartid, ma agmari kartid meeshaan, ma adi meeshaadi ma soo maraysid, anigaa iskale se la ii dhaha? Waxa ii keenay oo heerkaa i gaarsiiya oo silcaa ii dilay waa nimanka danleyda ah, waa dadka waddankoodii iibsaday. Maanta anigoo xanaaqsana wallahi kii halkaa iisoo gala isaga eedaay bloggaa ku yaqaan. Waxa weeye marka dada waxaa in leeyahay waa in Xalanin dadka ku jira ee shilinkood u shaqe oo kiyaale. Waxaan u xirta maanta inaan ini buufiyo. Wallahi kii halkaa soo gala oo cay iisoo qora, blog waxaan ahayn inaan u diray. Mar dambe inaadan Midnimo Qaran halkaa intaa soo gashay aadan daawanayn, haddaan kuu sheegaya. Haddii kale edab u fadhiya dhegayso, haddaa wax ka qaadan kartana ka qaado, haddii kaletana aday kuu taallaa. Waxa weeye marka dadkan aan dantooda garanayn ee waddankoodii iibsaday ee noloshoodii ku ciyaaray ee mustaqbal seega ah, ummaddana raba inay mustaqbal la'aan dhigaan, dal la'aanna dhigaan, dad la'aanna dhigaan, waxaan leeyahay hala buufiyo, ha la iska qabtaan leeyahay. Dadka dibadda joogana ha la iska qabto, dadka dibadda joogana ha la iska qabto. Hal qof oo dibad ka yimi inay kasoo degin Xamar, Hal qof oo dibad ka yimi inii soo gelin, because iyaga waay markay rabaan inay inii soo dalxiis tagaanna oo aad soo dhawaysaana way inii yimaadaan, markay hadhow soo noqdaanna kuwa ini duminaya ay quudiyaan oo soo dhaweeyaan. Waa laba wajiile waay, laba wajiilana ha ogolaanine. Buufiya qof dibad ka yimi yuu noo soo degin dhah, qof yuu idinka soo degin halkaa, because waa qaa'imiin, waa qaa'imin waddan, waa dad aan dhiig lahayn, waa dad waddankooda iyo dalkooda ku ciyaaraya. Meesha Soomaali ay ka degi la'dahay oo qabiil iyo qurun uu kaga harayna waa dadkan dibadaha jooga ee lacagta bilaashka ah ee soo gasho iyo maamul goboleedyadan iyaguna markii la aaminay oo wanaag iyo sharaf laga sugayo dhulka isla dhacaya, dadkii deganaana sharaftooda ku ciyaaraya. War maamul goboleedyadan dad sharaf laa degan, dad qiimo laa degan, dad meelahan soo gaarsiiyey dowladdan iyo sharafteeda degan. Inuu hal ninoo marka danaystahay uu ku ciyaaro oo ay aqbalaan ma yeelayno. Hal qof oo danaystaha inuu ku ciyaaro lama yeelayo. Annagu dadka ma caayano, meesha iyada caydan waa ka mamnuuc, qofna ma rabno inaan ku xadgudbno, laakiin qofkii aan intaan xil u dhiibano xilka yaga ka soo bixi waayo tooshkaan saarayna, waa ifinaynaa, because annagaa u dhiibana xilka, annaguna matelaa, annaguna matelaa, annagaana u dhiibanay. Waxaan leeyahay marka dadka ku nool Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaa dowlad goboleedkan reer Shabeelle iyo Baydhabo iyo kulli waa inay dantooda gartaan. Waa in ninkii ay wax u dhiibanayaan, wax u dhiibanayaan waa inay hubsadaan horta, waa inay asal ahaan soo baaraan, waa inay dhegaysan waxa uu ku qancinayo, waa inay hubsadaan qofka ay wax u dhiibanayaan. Waa fiican yahay intuu ka soo boodano, waa inay iska hubiyaan muxuu qaban karaa, muxuu yahay, muxuu soo qabtay. Marka waa in wax loo dhiibo. Laakiin haddii aynu ku kasta iska aamino, ku kasta aynu u sacabtuno, meelaan u soconay meelaan ka soconno maba garanaynaba. Because hadda bal fiiri, dad dhan oo waxaynu nahay habowsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan iyo meelay u jeedaan midna laga garanayn. Marka waxa weeye waa inaad dantiina garataan, waa in layska qabto nimankan maxay tahay waddanka ku ciyaaray, waa in layska qabto. Annagu waddan baan rabnaa, annagu dowladdaasaan taageersana. Tan imaan doonta hadda waqtigiiba waxay kaga dhameeyeen saad farqaha u haysateenoo u jijiidayseen baaba eber ka dhigteenba, wax yar baaba u haray. Labadaas sanana waxaan rabnaa annagu wax alla waxay qabataan ku qanacsana. Kan dambe oo imaanayana waxaan rabnaa iyagaas meesha ay geeyaan inuu ka qaado, mid iyaga la midana inuu noqdo. Hadda maalmaha waxay igu soo duulaysay inaan nin iyo cod la gaari karin, taas ma yeelayno. Hadda inii sheegaynaa taa ma yeelayno. Waa in la gaarsiiyaa nin iyo cod, because waxaan ka raysanaynaa kuwa meelahan intay imaadaan beenta sheegaya oo qabiil iyo qurun ugu kicinayo, kuwaasaan ka raysanaynaa. Ninkaan rabnaan dooranayna. Oday shilin inta la siiyo halkaa la fariisiyo shilinka lagu gumaysanayo oo la dhahayo ama xagga u jeenso ama xagga u jeenso, ma rabno, mana noo soo matalayo dad. Annagaa rabna inaan codka iyaga ridano, kaan rabno iyo kii sharaf noo ah iyo kii waddanka iyaga noo dhisaayo iyo kii sumcadda iyaga soo celinaya aan siino, annagaa kaa rabna. Waa in lagu dadaalaa baarlamaanka hadda shaqada aa haysaan, shaqo fiican aa haysiin, laakiin waa inaad ku dadaashaan sidii nin iyo cod loo gaari lahaa. Wax kasta oo habsana waa inaad dardargelisaan, waa inaad dhabal u shaqaysaan, waa inaad kastara shaqaysaan, waa inaydnan ku xisaabtamin shaqada iyada xilligan ay ahayd iyo xilligan ay ahayd. No, waddanku meeshuu maraayo iyo xaaladda uu ku jiro iyo cadowga uu leeyahay idinkoo fiirinayo, idinkaana matelaan. Annaga dad kaleeto ma dhegaysanayno. Baarlamaanka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaan dhegaysanayna. Idinkana waay dadka canaanta u badan ay ku dhacayso, idinkana waay dadka aan fiirsanayno sugayno. Qurba joogtan ba'day oo hoogtay oo qabiilka iyo qurunka ku jirtana waxaan leeyahay intaad qurun iyo qabiil iyo qof khaatumadaada iyo shilin aakhiro dhimbil naara inta lagaaga dhigo maskaxda lagaa saaro oo dabada kaa baxa intaad ururin lahayd, si ciidanka lacagta, si ciidanka u dir, kaa biyuhu qaadeen u dir, kaas agoonkaaye meel yaalla u dir, kan curyaamaye dhiban u dir. Maalin dhaweed wiil yar oo waxaan arkaya Facebooka la soo dhigay oo muxuu ahaa dagaalkii qaraxii Soobe lugtiisana ku waaye, xubintiisa tarankana ku waaye, oo hadduu u bato 16, 17 aan ka weyneyn, gabar yaroo la egna qaba.
U dirkaas, kaasaa kaa mudan inaad kaalmayso, ajarna ka helaysaay, cadaabna kaga xoroobaysaay. Murugta intaa la eg ay hayso u dir. Ha ku kaalmaynin nin isagaba kaa lacag badan, kaa laaluush badan, Carab iyo cajaba shilinka uu ka soo qaatay bangiyada jabiyeen, xaaraantiisi meel kasta ay taale. Waa inay dhacdaa nin iyo cod, waa inay dhacdaa. Ma dhici karto, maxaa la dhahaa? Waa inay dhacdaa. Maxay noo hayaan annaga baarlamaankan? Waay madaxweynuhu intuu kaga bilaabay Boosaaso, Garowe buu kaga soo baxay, muxuu ahaa meeshan la dhaho Beledweyne, lug intaa kusoo maray. Maxaa ridi waaye marka hadda nin iyo cod maxay u noqon weyse? Madaxweynuhuba lug buu kusoo maray, wayna dhacday, lug buuna kusoo maray. Maxaa diidaya marka in la geeyo sanduuqyada, in la geeyo oo magaalada madaxweynuhu uu lugta kusoo maray ee uu kaga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa iyo maxay Beledweyne ilaa maxay uu ku yimi Beled Xaawo? Maxaa diidaya? Caqliga annaga naga gadaysiin bal arka. Halkaasuu ka yimi ilaa intaa lugu kusoo maray. Saacado yar ama gobol yaroo inta sanduuq la geeyo cod laga ridana ma dhacayaa laleeyahay. Anigu taas waxaan aaminsanahay in weli danaysta uu arrintaas ka dameeyo. Ragga loo xilsaara nafkooda hala baaro oo hortaagan oo waxaas sheegaya, waa in la baaro. Sababta ah xalana inii buuxda, dowlad goboleedkiya buuxa, balaayo dhanaa joogta, maba ahaba meesha aan filayno, maba nala ka jiroba. Carab mar horey nagu baxday, Carab iyo Etoobiyaan waa horeyna galeen, sidii xididadii noogu fideen, geed xididadiisi ballaarteen oo harac noqday. Goorta aad xididkiisa goysaa waa waqti fog. Wax simbala oo markiiba go'ayo ma ah, ma aha wax simbal oo markiiba go'ayo. Marka nin walbow waa inaad dhinacaaga ka qabataa dowladdan, waa inaad dhinacaaga ka qabataa oo dadkaaga iyo sharaftaada iyo dalkaaga aad badbaadsataa. Nina sharaftu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waddanna adaa ku nool, isagu kuguma noola. Isagu hadduu gabiibtaa yahay wuu iska joogayaa, wixii Ilaahay keeno qarniyadama usoo baxaa ku noolaanaya. Laakiin waxa inta uu nool yar ku raaxaysanayo oo sharafta ku yeelanayo waa adiga. Waddan qurbaad joogtaa, meeshanaad joogtaa, kala dambayn bay leedahay, sharci bay leedahay, cayr baad ku qaadataa, guri baad ku degan tahay, waad ka shaqaysataa, dad baa ka shaqeeyay, kaagina waad duminaysaa. Bal damiir la-aanta intaa leega arkay idinka, kiisina dab uu ku shidaaya. Nimankan waxaan leeyahay danaystayaasha ah ee waddankooda ku ciyaaraya ha la yska qabto. Dad yahow Soomaaliyeed, haddaad sharaf rabtaan oo Soomaalinimada sharafteeda rabtaan oo Soomaali say ahaan jirta rabtaan, waa inaad waddankiina u kacdaan oo u gurmataan oo xumaanta iyo inta xunna waad qaban kartaan inaad iska qabataan. War dadka waxa qarbuday oo qarya aniga la yaabana. War qabiil kasta, dadku qabiil qabiil buu yahay, laakiin qabiil kasta ma waxaa laga waayo qof xumaanta ka reeba? Dad dhan oo meel isugu yimi, qof keliya oo samaan yaqaan ama Ilaahayba uu hadalka santu samaan laga waayo? Waa maya. Maxaa ka dhigay marka in xumaan un laysku raaco? Maxay tahay inkaartan socota? Dadkiina wax u tartamayaan waxaan leeyahay oo ururada sheeganaya oo rabaan inay waxbaan bedelaynayo, waxbaan samaynaynaa dhahayow, dib isu fiiriya oo qofka aad wax u dhiibanaysiin iyo qofka inii hadlay iyo waxa aad ku hadlaysiin ha inii qiimaysnaadan, yay noqonin iska hadal. Cid waddan kuu dhiibanaysa iyo cid waddan kugu aaminaysa iyo cid ku soo dhawaysanaysa midna male. Markaad xumaan iyo qabiil iyo kala go iyo balaayo iyo xumaan aad ka shaqaynayso, yuya qof kusoo dhawaysanaya? Qof kusoo dhawaysanaya male, qofku rabana male. Waxba waqtiga ha iska qaadin, waxba ha isdhuminin. Wadanka dibaddana wax laguma xakumee, dalka waayo meesha wax lagu xakumo. Ninkii raba inuu wax tartamo meesha uu u socdo waxa weeye waa wadanka. Horaa loo yidhi xabaal iyo ninkeed loo tagay. Wax aad soo wareegtaan, soo wareegtaan, hadba dabay tag, Sacuudi tag, Etoobiya tag, Kenya tag, Yurub tag, Maraykan imo, meesha rabta soo mar. Aakhirka waxaad ku biyo shubanaysaa inaad tagto meeshaa xukumi lahayd oo Soomaaliya ah. Soomaaliya haddaan lagaa rabin marka oo aad xumaan iyo colaad iyo dhib aad ku beerayso dadkii, maxay kuu taraya marka? Adi unbaa buuggaaga buuxsanaysa oo aakhiradaada iyo xumaynaysa. Marka mucaarada waxaan leeyahay, waxbaa la mucaaradaha maqlinine, dhisa dowladdan, ka dambena si sharaf leh usoo tartama, idinkoon qabiil iyo qurun iyo cuqdad iyo balaayo laga tegay iyo colaad la ilaaway idinkoon keenayn.
Ma garat? Marka waxa weeye walaal, xilliga Sheekh Shariif iyo Sheekh aad sheegayso, waxa weeye ninka wax qabta waa la sheegaa, haddaa la sheegaa oo hadhow baa la sheegaa oo markii wax laga hadlayaa la sheegaa. Annagu xilliga dowladda aan la kowsanay oo aanu helay fursadda ah inaan wax ka hadalno xilligan waay. Tan kaloo soo socotana waa ka hadlaynaa, hadday xumaan keentana waa sheegaynaa, hadday samaan keentana waa sheegaynaa. Dowladdanna waa taageersana, haddaa ka nixi lahaydeen iyo haddaa ku farxi lahaydeen, dowladdan waa taageersana. Wax badan oo ay qabataana ku taageersana iyo wax ay soo wado. Sharaftayda soo celis, taasaan ku taageersana. Ciidankaygay dhisaysa, taasaan ku taageersana. Cadowga iga celisa, taasaan ku taageersana. Adiga haddii Alla kaa qariyay, arday dadkayga silcisnaa bay soo daysa, taasaan ku taageersana. Adiga haddii Alla kaa qariyay oo waddan shisheeye aad joogto, laga yaabo hadda kaagaan halka wax iigu soo qoraayo inaa homeless tahay ama aad xabsi 10 jeer gasho ka soo baxday oo nololba aadan haysan, xataa sida loo caytabana aad taqaan, waddankaana aadan xataa sharaf ku lahayn. Sababtaa qof Soomaaliya jooga ma caytamo. Waxa caytama anigu markaan investigation ku sameeyey waa dadka meelahan jooga. Inta badan waa inta nolosha ka dhacday oo xabsiyada ku jirta oo meelahan daroogada iyo xashiishada iyo shiishka la sheegayo ku dhuuqda. Raggiinaas waa ragga caytama oo gabdhaha magacyadooda soo xada. Xataa gabar magaceeda soo qarna, markaad profilkiisa dib u raacdana nin waa wuxuu u maleeyaa inaan lasoo heli karin. Adduunka inuu casri noqdayo qof kasta meesha uu degan yahay, magaciisa iyo wuxuu yahay lasoo heli kara, xataa kama warhayaan. Halkan waxay kugu soo qora, hadhow waa dib u raaciyo dhibil qofkan hubi, mise waaba ninbana gabarna magaceedu wataa, because noloshuu ka dhacay iskuma kalsoona. Kalsoonida wax walba meel lagu gaaraa, wax lagu bedelaa moogta. Kaas waaye marka adoo kale waaye kaan rabno inaan bedelno. Dowladihii hore yimina waa ogolna, wixii ay qabteen waan sheegaynaa. Hadda kuwa hadda yimaado aan jaaniska u helnana sida tan aan u taageera u taageer. Qof kasta oo dowlad dhisaya ama waddan taageerayan waa taageera, waana support garaynaa. Anigu wax kale ma haysta, codkaygaan ku support garayna, because waddankaygaan rabaa inuu meel gaaro, cadowgaan rabaa inuu gumayso. Anigu ma rabo ninka halkaa intuu istaago dhahaya Carab kama maarmo iyo Carab baa weligeedna haysay iyo Carab important ay noo tahay iyo shisheeyaysaanu noo yahay, oo hadba shaati cusub gashanayo. Madaxdan hadda kolba shaatiga cusub gashanaysana waxaa keenay meel ayan lahayn baa la gaarsiiyey, meel ayan lahayn baa la gaarsiiyey, wax ayan ahayn baa laga dhigay. Qofka hadduu waxuyan ahayn aa ka dhigto oo wuxuyan ahayn aa ku sheegto, wuu is ilaawa, xataa meeshuu ahaa iyo asalkiisa wuu ka tagaa. Taasaa keenta marka inay waxay rabaan iskaga hadlaan dadweynaha. Laakiin magaalooyinkaa degan ama dadkaas meelaha jooga baan anigu leeyahay, dantiina garta. Colaad wax ay tarto ma laha. Qabiil hadduu wax tarayana 30 sanaa lagu soo jira, maa lagu dhiso 30 sanaa dowlad dhisan. Bal waxaan inii sheegaa oo ini weydiinaa, qabiil hadduu wax tarayo maxaa loo dowlad dhisan baa laga tegay, maxaa loo dumiyey haddaa qabiil uu wanaag leeyahay? Maa dowladda sidii loo wado, maase la dhiso, la bedelo wax? Kursiga xataa haddaa rabto waa inaad la imaato wayga aa ku heli lahayd. Xataa haddaa kursi rabto, way aa ku hesho oo aad kursigaas ku hesho la imow. Ka gad beenta dadka iyo wax aan aadan qaban doonin hadhow. Kolley waxaadan qaban bayn baad sheegaysaa, laakiin haddaaba is caddayso, cid ku doorani ma lah iyo cid ku rabta toona, cid ku rabta iyo cid ku soo doonanaysa midna ma lah. Annaga waxaan leeyahay dowladdaasaan taageersannahay. Inta samaha jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta rabta inay gumaysiga ka baxdo, gumaysiga iyo silicdilyada iyo bahdilka iyo xumaanta inay ka baxdo, intii rabta dowladda ha taageerto, ciidankaa ha taageerto, dadka xunna ha iska qabtaan. Nin walba waxaan leeyahay, qabiilkaaga cid kuga haysato ma lehe, wanaagga raadi oo qabiilkaaga nafkiisa meelaad ku noolaato ood sharaf ugu noolaato gee. Sababta qabiilkaaga muxuu haystaa? Kulli hadda intaan dibadda joogta ee balaayada u sacabtumaysa ee qabqablaynaysa ee ummadda dadka isku diraya durbaanada u haysa, boqolaal ilmaad hortooda biyaha qaadeen, boqolaal adeeradood iyo walaalahoodaba gaajo u dhinteen, boqolaal walaalahood yaa lugihii xabadihii kala tageen iyo qaraxyadii oo ku dhinteen. Isagiina markii Ilaahay nolol keenay oo meelahan uu imaaday, isagiyaa sii duminaya. Ma ka xisaabtamayo war walaalkay ama adeerkay ama walaashay ama hooyaday halkaasay jirtaaye, meeshaas aan nabad raadiyaba, si meeshaan aan ugu noolay xaggaasna aan ugu noolaado. Ma keenayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu hog iyo ba uu sii geliyo. Marka dadka qabiilka iyo qurunka ku shaqaysanaya ha la iska qabto, ha la iska qabto dadka qurunka iyo qabiilka ku shaqaysanaya. In yar baa hadda hartay, in yar, intaa yarna waa tirtiri kartaan haddaad u jeensataan Soomaaliyeed.
Intaasna waa tirtiri kartaan, because waddan waxaa lagu noqdaa dowlad. Dowlad baa wax keenta, dowlad baa laga dameeyaa, dowlad baa xurmo leh. Haddaydinaan indhaha istirayn oo aydinaan ismoogsiinayna, waa ogtihiin dowladdan waxyaabaha ay noo qabatay iyo wanaageeda iyo waxay noo tarta, waa ogtihiin. Waxba ha is indha tirinina, waxba ha xastinina. U sheega qofka wanaagga uu qabto, asxaantu dhaha, wixii ka qaldan dhaliil. Laakiin haddaad noqoto qof aan wax meel u socdo iyo meel ka socdo iyo wuxuu diidan yahay wuxuu doonayo midna garanayn, dhibkeeday leedahay. Innaga waxaan bala ku dhigna waxaan doonayn iyo waxaan diidana maba garanayn. Car arag adigu mucaarad meel intuu soo taagay dhahaya dowladda waxaan ku dhaliilsanahay meeshaasay ka gaabis, waxaasay qaladay, halkaa waa inay saa u saxdo, qaladkaa waa inay bedesho meesha. Kuwa kastoo mucaarad wuxuu ku dhihi Carabta waa kaba maarano, Carabta waa dahab. Aniga Carabtan waxaan dhahay dadkan maxay siisa talow? Ciiddii iyo dahabkii iyo dhuxulihii ay ka dardaranaysay waxaa u malaynaa sixir ugu darto. Kuwan waaba sixran yihiin, caadi maba aha. Adaa waalan iyo habartaaba kelab. Marka waxaan leeyahay dadkiinaan mucaaradka ah, mucaarad lama diidana, mucaarad lama diidana, laakiin mucaarad waa kee? Waa kan wax saxa, waa kan wax hagaajiya, waa kan dhaliisha tusa dadka. Laakiin kan iska caytama, qabiil un dabada haya, qabiil mucaarad, qabiil waa ka mamnuucba mucaarad. Sababta mucaaradku waa inuu noqdo isku dhaf, qolo kasta waa inay ku jirto mucaaradka, ma aha inuu hal meel u go'o mucaaradku, because mucaaradku hadduu isku dhaf noqdo qabiil maba soo geli karo. Laakiin haddaa aragto qolo qof qabiil un ku hadlaaya, ma aha mucaaradkaas, waa dumiye, waa kala qaybiye, waa faquuqe, ma aha mucaarad, ma aha mucaarad. Waxaa la yidhahdaa dad isu tegay, wax maskax isku raacay, wax isku ku diidan systemka markaa jira, rabaan inay wax bedelaan. Dadkaasaa mucaarad la dhahaa. System iyo wax dhisan iyo waxay wax ku bedeli lahaayeenna la yimaada, dhaliilaha ay rabaan inay saxaanna keena oo soo bandhiga, kaasaa mucaarad la dhahaa. Laakiin nin raba inuu wax dumiyo, nin raba qabiil un inuu wax sheego, hal qabiilna wata, kaas mucaarad maaha. Kaas mucaarad ma aha. Marka waxaan leeyahay dadkan dhibka wada ee maaragtay waddanka yaga naga duminaya ee waddanka yaga nooga ciyaaraya, dhibka joojiya, dhibka joojiya. Dantiina iyo wixii idinka aad ku tartamaysiin idinka inii taalla, laakiin qabiilka iyo fidmada iyo shisheeyaha la wato inta aad wadataan idinkii annagu isma seegayno. Inta aad shisheeye wadataan qabiilna dad ku kicinaysaan isma seegayno maalintii. Laakiin wax saxa aad la timaadaan, aad maaragtay dhaliilaha sheegtaan, wax macquula oo aad ku bedelaysa aad keentaan, waa inay ogollahay. Sidaas aan dowladda u taageernaa idinkana inay taageerayna, inay ku ololeynayna, because waxa dantayada ay ku jirto hadday idinka dhex muuqato waa in taageersana. Laakiin qabiil iyo shisheeye iyo hebel baan jecelahay oo shisheeye ah waddankiisa u dhisan yahay oo munaaradaha u taagan yihiin oo ciiddayda guranaya, inta aad igu daba wado isma waayeyno, ismana seegayno. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynaya walaashay gabadhii abwaanada ahayd Naciimo Qorane. Horta waxaan leeyahay hambalyo, aad baan ugu farxay soo dayntaadii, aad baan ugu farxay haddaan nahay Midnimo Qaran, aad baan ugu farxnay, aad baanan qalbiga iyagoo aad u taabatay. Intaad xirraydna wayna taabatay, markii lagu soo daayana wayna taabatay. Marka aad baan kuugu hambalyeynayaa geesinimadaada iyo sida sharafta leh iyo sida aad u muujisay dadkii kuu ololeeyey ama ku saaciday ama aad u xustay ama aad kalsoonida isugu qabto. Waxaan ku leeyahay horta waa kaa filaynay, geesinimadaasna waa tan keentay inaad dhabar adeygaas aad keento adoo gabara, dhabar adeyg inaad yeelato ood u dhabar adeegto dhibkii kusoo maray. Waxa keenay waxa weeye waxa waaye waa mid kugu jirtay. Aad baan kuu salaamaynaa anoo ku hadlaya afka Midnimo Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Insha Allahna mar unbaa la is arki doonaa, ninkii dhinta intii nool way is arki doontaa insha Allah. Walaashay adiga waa kuu hambalyeynaya. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya oo aan uga baxaya Dadka mucaaradka ah iyo dadkan shisheeyaha u dhuumanaya, Carab annaga meel ay naga soo gasho male. Carab meelay naga soo gasho male. Waddan aan leenahana cag ma soo dhigayso, waa say uga baxday, cag ma soo dhigayso. Haddaa cirka geli lahaydeen iyo haddaad dhulka geli lahaydeen iyo haddaad dhuuman lahaydeen iyo haddaad shareer qaadan lahaydeen iyo haddaad ismuujin lahaydeenba, idinka inii taallaa, annagana mana mateshaan. Marka waxa waaye, marka annaga Carab nama matesho, Carab qof u danaanayana nama matelo. Qofka waddanka yaga wuxuu qabanaya, wixii dantiisaa ka hadlaaya, wixii dantiisaa u socda baana matela. Dadkaas baaba-ay ee biyuhu qaadeen ee rafaadsan ee kaneecadu laysay ee cudurradu ka dilaacayaan ee gaajadu dilayso, qofkii u gurmanaya, qofkii u hadlaaya, qofkii soo booqanaya, qofkii dantiisa sheegaya, kaasaa annagana matela. Laakiin waddan shisheeye qof u danaaninayo, waddan shisheeye 24 sac qof ammaanaya, wax uu na matelo ma laha annaga, mana na matelo, mana na mateli doono. Marka waxaan leeyahay waqtiga iyo inay ka fadhiisanin, maxay ahaytoy, arrimahaas iyo danahaas iyo inay ka fadhiisanin. Waana idin salaamaya, aad iyo aad baan u kacsanaya maanta. Marka aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya insha Allah.